Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof dilay, meesha xaaladdeennu gaartay, qof buu dilay, dulman buu u dilay, waan kaa laandheeraysanahay buu u dilay, waan kaa qabiil weynahay buu u dilay. Markuu dilay oo la xukumay, waxba laguma fulin karo, xukunka Ilaahay laguma fulin karo. Maxaa dhacay? Waa laandheere, waa reer hebel, laakiin waa in tiirka wax la geeyaa. Tiirkii mid kalea la geynayaan waxba galabsan. Soomaaliya keliya ka dhacda dhulku inuu rogmado, kaas keliya, halkaa keliya, shaygaa keliya. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, dhulku inuu Ilaahay rogo bay ku siman tahay taas. Dulmiga intaa leeg. Ninkii baa wuxuu ku leeyahay, maalintii dambe waxaan ku arkay ninkii baan suuqa ku arkay, oo adigu soo hebel ma dilin oo laguma xirin oo laguma xirin. Nin xoola leh reerna leh ma dhinto, wuu igu jawaabay. Reerlii ma dhinto, xoolalihina ma dhinto. Hadhowna waxaan akhrinaynaa qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum, haddii reerihiin iyo aabbayaashii iyo walaalihiin, waa la tiriyey, fiiri, ilmahaaga, aabbayaasha, reerkaaga, xaaskaaga, qabiilkaaga, xoolahaaga, ganacsigaaga. Soomaali in badan oo ka mida kansar bay u dhimatay, kansar. Diyaaraduhu waa buuxaan Hindiya u socda, diyaaradaha Turkiga u socdaana waa buuxaan, cusbitaalladuna halkaas waa buuxaanoo Hindidii iyo Turkidii bay ka bateen. 70% ilaa 80-na waa kansar. Waxa quudiyeyna waa dad Soomaaliya oo kansarkaas sabab u noqday. Daawo dhacday, cunto dhacday, wax walba oo faasid lalama hadlo. Nin xoolo leh ma dhinto, baa taallaa xukunka. Nin lacag leh ma dhinto, nin tol leh ma la qabto. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Haddii saa ay yeeshaan, fatarabasuu, fatarabasuu, suga, suga, waxay idinku dhaca arki doontaan. Waa tahdiid weyn. Fatarabasuu, suga, waxa idinku dhaca waad arki doontaan. Walaalayaal, miyaanay nagu dhicin? Maxaa ina haysta? Hadday siyaasad noqoto, adduunkao dhan way nagu qoslaan. Dowladahan annaga caawin jirnay, dadkaan annaga maaragtay hoggaamin jirnay, dadkaan annaga wax siin jirnay, kulli waana lagu qoslay, waana lagu maadaystay. Madaxdeenna waa lagu maadaystaa, siyaasiyiinteenna waa lagu maadaystaa adduunka markay tahay. Xukun hadday noqoto, gaajo waa laynagu tilmaama. Tiifiyada adduunka waxaan caan kaga nahay oo laynagu yaqaanaa soo meesha gaajada iyo dadka baaba'aya lafa lafaha noqday. Soo Soomaalida meeshaa sheegaysa halkaasoo maaha, taasaa lagu jedhejiyaa, waraaqaha lagu dhejiyaa. Ya waa dad buuxa, xoolo, geel, ari, lo, beero, bad, arsaaq Ilaahay u buuxiyey weeye. Haddana saan way xaaladdu adduunkan gaalada oo magaal baa kuu naxaaya, magaal baa kuu naxa. Soomaalidu waxay isku habaari jirtay gaal ku dil, tuuguna kuu ciidamis. Habaar ka xumi ma jiro. Labadu wayna haystaan, gaalna wuuna dili, tuugna waa noo ciidaminayaa.